Gadoomiye. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Filimaantii maalmahan oo ay atooriyaashay ka ahaayeen midowga murashaxiinta isutagga reer Dembi Jidiid, Damul Jidiid, aniga ma dhahee Dembi Jidiid baan u bixinnay, reer Dembi Jidiid iyo Aaranjan oo ku soo gebagaboobay $6, $5 ii dir, 5 $5 ii dir. Filinkii wuxuu ku soo gebagaboobay $5 ii dir, $6 ii dir. Muuqaal ahaan waa idin tusaynaa in badanoo ka mid ah oo ay baraha bulshada waadna ku aragteen. Haddana waan idin maqashiinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Gurmud Qaran oo maanta runtii aad u dabagashay shabakadda Gurmud Qaran, runtii waxaa waaye aad iyo aad bay u dabagashay. Maxaa yeelay aad la socotaan, ila dhegaysta.
Adkaha ninka lacagta u tuuraya marka maaragtaan lacagta ninka u qaybinaya waaye banaanbaxyayaasha. Marka isagu u imaanaya, lacag uu tuuraya, maaragta maaragta marka yaa ninka lacagaha u tuuraya, maaragta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waka maaragta, maaragta, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Masaakiinta barakacyaasha ah ayaa lacagaha loo tuuraya, waka. Waka, waka, waka. Saddex saddex doolara loo qiimay.
Ilaah waan eebaynin runtii. Kolba waxaan waad la socotaan, waadna og tihiin. In badan inaan ku sii fogaado ma rabo. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka hadlo ciidanka Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran, tababarkoodii ugu socdo waddanka Eritrea. Ciidankaas waa ciidan khaasa waaye. Dhallinyaradaas ayada ah waa dhallinyaradii dalkan Soomaaliyeed xanan lahayd waaye. Waa dhallinyaro si hadduu Ilaahay kuu roon yahay khatar ah, tababar waxay haystaan oo aan caadi ahayn, oo runtii maanta 100 ruux oo wiilashaas ah, 100,000 oo Kenyaan ayagaa ku aado, 100,000 oo Kenyaan ah ayagaa ku aado. Runtii filimka waa la jilay, si fiican baa loo jilay. Aranjan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Dembi Jidiid ayaana ka ahaa baalka la yidhaahdo, waxay ka ahaayeen Aranjan iyo Dembi Jidiid baa ka ahaa atooriyaasha filimaanta ayaga ahaa.
Qisaa jirtay oo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam shimbirkii Hudhud la dhihi jiray ayaa hadda ka hor Hudhud wuxuu ahaa, wuxuu u isticmaali jiray, waa shimbir aad iyo aad ma arkina muxuu ahaa basaasnimada ugu fiican buu ahaa, basaas buu ahaa Hudhud. Hadda meesha calaamadan hadda oo caalamka oo dhan ama hay-adaha adduunyada waxay wada qaataan calaamadda shimbirkaasa inta badan la wada qaataa, khaasatan hay-addeena NISA loogadeeda waxaa waaye waa Hudhud waaye. Marka markii lagu leeyahay Hudhud waa la guuray. Markii la guuray ayaa Hudhud buu waayey nebiga. Hudhudna shaquu aaday, shaquu ku maqanaa, magaalou tagay Balqeeso naag boqorad ah. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam lagama daba hadli jirin, boqor buu ahaa. Maadaama uu ahaa boqor, waxaa dhacday Nabi Muuse, Nabiyullaahi muxuu ahaa Sulaymaan markuu shimbirkii waayey, maa li araa laa araa alhudhud, ma arkino Hudhud maxaan u arki waayey buu yidhi, la ucadibannahu cadaaban shadiidan aw la adbaxannahu ow laya'tiyanii bisuldaanin mubiin buu yidhi. Yah, marka Hudhud yani waxa waaye information rasmi buu keenay. Informationkaasoo ahaa saad la socotaan, wuxuu keenay information oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cajiib ah ayuu keenay Hudhud. Maadaama informationkii uu keenay, waxaa dhacday inuu la imaado akhbaar cajiib ah ayuu la yimid. Marka alumuum wuxuu yidhi, waxaan kuula imid buu yidhi akhbaar adiga aadan haynin buu yidhi Nebi Sulaymaanow. War naag baa garabkaaga halkaan boqornimo sheeganayso oo boqorad baan ahay bay leedahay oo boqortooyadaadiiba inkirsan baan soo arkay buu yidhi. Warqadtii loo diray waaya, muxuu ahaa, idhab bikitaabii haada fa alqii ilayhi uma tawalla fandur, yani maxaa waa ilaa aakhiri aaya oo Ilaahay markuu leeyahay oo nabigiisi markuu leeyahay imaada buu yidhi idinkoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxbaanan sheeganaynin. Marka intii xaajadii socotay ayaa waxaa dhacday, yani yaa ii keenaa buu yidhi. Islaantu waxay haysataa carshi weyn, korsi weyn ayay leedahay. Markaasaa wuxuu yidhi mid ka mid ah, irfiidu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Ma garad, intaadan adiga xafiiskaaga shaqadaadan ka bixin kursiga anaa keenaa buu yidhi. Mid ku kala ka sii darayoo wuxuu yidhi ilaa ishaadii aysan birig maanaa libiqsinin, yaani ish intaadan ishaada isku qabanin, ish markaas saa dhahda ood furtid anaa keenaa buu yidhi. Kii ayaga ahaabaa kursigii soo qaaday. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, haadaa min muxuu ahaa maarkin waa fadli Rabbi markuu leeyahay inaan ku shukriyo ayaa liiga rabaa. Marka ulajeedu leeyahay hadalkaygii waxaa waaye ulajeedadiisii, waxaan aragnay maamulka Aranjan, waxaan ku aragnay qof 6dii subaxnimo ka soo lugeeya Eritrea, 6dii subaxnimo, magaciisana Zakariya la dhihi jiray, markuu yimidna Siciid noqday. 6 saac uu soo lugeeyey 6dii subaxnimo ama 12-ka saac, 3 saac subaxnimona Garoowe ayuu taagnaa. Arrintan arrin mucjizaad soo ma waa wax lala yaabo, waa waxaan la yaabnay bay noqotay. Yaa waa wax lala yaabo oo lala amakaago, wax lagu qoslo bay noqotay. Riwaayaddii musalsalka ahayd way socotay, way socotay, way socotay, way socotay, laakiin maanta dowladda Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaartay inay soo afjarto. Safar baa waxaa u socda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed, taliyaha guud ciidamada qalabka sida iyo hadduu Ilaahay kuurayn TV-ga qaranka ayaa socdo. Waxayna aadayaan buuralaydii tababarkii cadaabta ahaa ka socday ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay raggii ragga ahaa laga soo saari lahaa Ayay aadayaan. Arrintaas ayadaana way isku dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dee been hal lug bay leedahay. Kambeynkii Nabad iyo Nolol in yacni muxuu ahaa laga hortago ama la isku dayo, halkaas ayuu ku soo afjarmay. Nabadii Nolol taban iyo taag waa loo waayey, habaar waa lagu kari waayey, yaa habaar waa lagu kari waayey. Hadda markaan kadib heer waxaa la marayaa in waxyi laisku soo dejiyo, dhallinyarada la yidhaahdo saakan soo baxay, 12-kan soo biibay, yaa waa soo biibay baa u dhiman. Iya yaa manaan yaa xanaantii uu sheegi jiray qolooyinkii suufiyada gobollada dhexe oo kale, dad baa biibi rabo. Marka runtii arrintan arrin aniga iga yaabisay bay noqotay. Walaalayaal, shaqaan ku jiraa. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa iska goosgoos buu noqon doonaa, Ilaahay idinkiis goosgoos buu noqon doonaa barnaamijku. Waxaan leeyahay isha ku haaya Gurmud Qaran mar walbo. Waxaan u xaqiijinayaa waalidiinta Soomaaliyeed, xalay waan la hadlay dhallinyaradii Soomaaliyeed, hal nin oo koroono ku dhacay oo ama hargab ku dhacay wallahi inaysan jirin. Hal nin oo hargab ku dhacay malaha, hal nin waa hargabad, hargab koroonihii. Sababta bulshadu kuma dhex jiraan dadkan, dad kuma dhex jiraan, meel duuray ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin meel duur ah oo bini aadam hawaba maba hawo kale maba arkaanba, yani maba arkaan, koroono maba gaaraan meeshayda, waa buuro korkood waay. Tababarkoodana waxaa waye waa 100koodii nin 100,000 oo Kenyaan bay ku filan yihiin, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.